Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga dhammaantiin dhammaantiin. Sidee tihiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Saaxiibayaal, oo soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka iyo barnaamijka caafimaadka iyo mar kale waa Maamo Waano. Khayr iyo farxadaan Ilaahay idiin weydiina oo Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaanteen. Isku soo noqod wanaagsan, khayr Allah idin siiyo. Walaalo badan ila soo xiriiro, ka raali ahaada haddaan messageka idiinka wada jawaabin amaba aanan si qaasa idiin ballaminin. Marka insha Allah haddii aad soo raadisaan, maadaama waxyaabo badan si qaasa iyo si private aad igala tashataan, amuurtiina khayr Allah ka dhigo, Allah ka dhigo amuurteena khayr dhammaanteen. Khayr Allah idin siiyo. Magacaaga sheeg iyo inaad si qaasa ii rabtay. Marka waa kuu soo jawaaba haddaan messagekaaga maqlo, anigoo markaas ku diyaarinayo ballantaada iyo bookingkaaga. Haddii kale, khayr Allah idin siiyo, iga raalli ahaada maadaama sida qaaska ay shaqo tahay oo aad ballan u baahan tahay. Ilaahay idinkiisa qof walba amuurtiisa ha ku guuleystaan leeyahay. Dad dadaalaya igu xiran oo nagu xiran. Marka dhinac walba ood ka dadaalayso ood iska nafaqeynaysane, Allaha idinku guuleeyo. Way aada u fiican tahay dadaalkaaga inuu muuqdo oo meel ka soo baxo. Walaalo badan ayaa la soo xiriiro, raadinaya xal, qaas ahaan xal iscaateyn. Allah idinla garab galo. Way jiraan nafaqooyin badan oo dabiiciya ee jirkana weightka ka dhimo ama ka daadiyo wixii cayila ama fat ah. Hadday noqoto cuntadii oo dabiici ah, hadday noqoto shaaxyadii, bowdharadii, dawooyinkii fitamiinaadka ahaa ee suurto gelinaya inuu jirka weightka iskaga dhimo si dabiiciya, waana liihayaa insha Allah. Khayr Allah idin siiyo. Qofkii daneynayo ila soo xiriir. Qofkii aanan awoodin inuu ila soo xiriiro uu hal mar isku duduudo nafaqadiisa, waxaan dhihi lahaa mar walba wixii channelka soo galo qoro. Wixii kuu yimaado, shaac ahaa, bowdhar ahaa, dawada ahaa, fadlan qoro, maadaamaa nagu xiran tahay, dantaadana adaa og. Marka barnaamijkii caafimaadka waaye, walaalaha daneynaya inay iscaateeyaan insha Allah. Marka inta kiilo iska ridaysid adaa og, ma 5 kiila, ma 10 kiila, ma 20 kiila, ma ka badanaa, adigaa og. Marka weightka ma fiicno, lama ammaanin, caafimaad Allah noogu daro. Soomaalida waxay ku mahmahdaa jirkaa kuma cusleeyo. Hubaal weightku hadduu bato wuu ku cusleeyaa, xanuunaadna way jiraan, wax badanaa laga walwalaa. Cayilku waxba maaha, waagii hore quruxabaa loo arki jiray ama kurba kama taagnayn. Haddase kurbaa timid, xanuunaad fara badanaa yimid oo cayilku hoosta ku wato, hormone problemaa yimid. Dhakhaatiir in loo tegay dad badan waa lagu yiri horta bal isi soo caatee. Marka haddii ilmo laysku diyaarinayay, haddii quruxda guud la rabay in la koolkooliyo, la naashnaasho, iyo haddii la rabay si qaasba in layskaga warqabo, iscaateyn waa wax fiican qofkii heli karo amaba ku fiican go'aan qaadashada. Waayo iscaateynba haddaa maqashid waa inaad go'aan qaadatid. Haddaad shaax wanaagsan cabi lahayd, wajis sokor la'aan iyo caano la'aan, just green tea, qudaaraha ku fiican, cuntooyinka badarada ah oo wanaagsan ee lagu bedesho cuntada, hadday tahay dawooyinka dabiiciga ah ee iscaateynta qayb wanaagsan ka qaato, waxay noqotaba. Marka adi adaa og safarkaaga, qof walba dan uu leeyahay. Channelkan waa channel dabiib, waana channel nafaqo, waana channel waxyaabo badan layska wacdiyeeyo ama layska wacdigeliyo oo layska dhiirigeliyo. Marka khayr Allah ku siiyo. Haddii xalka aad raadinaysa uu yahay iscaateyn, Allah kula garab galo. Inta kiilo ood iska ridaysidne adiga og, ama aad jeclaan lahayd aan dhehe inay kaa dhacdo. Marka January ama bisha koowaad sanadka, sanad walba bishiisa koowaad, dad badan ay la soo xiriiro oo aada u jecel sanadka cusub inay la koowsadaan, iscaateyntana ay la jaan qaadaan. Marka khayr Allah idin siiyo oo khayr Allahna siiyo dhammaanteen. Hadduu saas arrinkaaga yahay, dhowr kiilo ay saa'id kugu tahay, si dabiici ah jeclaa lahayd inaa iskaga ridid, nafaqooyin fara badanaa jiro.
Dhinacna kuu fitamiina, dhinacna qurxintii iyo caateyntii iyo howlaha ka qayb qaato. Aad waxaan u jeclahay waxyaabaha laysku caateynaa markay nadiifin guudna kuu leeyihiin, ee caloosha nadiifinayaan, ee jirka gudihiisa hoose nadiifinayaan. Marka kheyr Allaha siiyo. Aniga haween la shaqeeya, rag lama shaqeeyo. Soo gabadhii soojkeeda xal u raadinayso ama inay yara caateyso u rabto ama inay yara nafaqeyso u rabto, adila ay balansan kartid. Dabadeedna ay dheh xalka ama xaalka waxaa u raadinaa soojkeyga ama xaajigeyga, xaaskeyga, xaajigeyga. Marka kheyr Allah siiyo. Haddaad adiga iswado ood adiga naftaada xal u raadinaysay, yes maama, anaa iswado, ballanaa rabaa, isoo dhe insha Allah. Haddii kalena xaajigaan wadaa ama qof noocaasaan wadaa oon xalka u raadinaa. Marka adigoo fahansan micnaha danta aa leedahay, hadday qurxin tahay, hadday caato tahay, hadday arrimaha kale caafimaadka guud ay tahay amaba caafimaadka qaas, which is arrimaha fertilityga, iyo caddee sida adeega kugu habboon lagugu soo diyaariyo insha Allah. Kheyr Allah idin siiyo. Mar walba waxaan jeclahay danta aad leedahay inaad ku guuleysatid. Annaga dhan waxaan jecelnahay danta aan leenahay insha Allah inaan ku guuleysano. Caatada waxay ka mid tahay dan la leeyahay amaba iscaateynta. Meesha dad ay rabaan inay iscaateeyaan, hubaal dad badanna waxay rabaan inay iscayiliyaan. Cayilo cayili oo bafuufaayo ma jecli inuu dadka iscayiliyaan, waayo cayilku waa caafimaad darro, wadna xanuun, keliya xanuun, beer xanuun, lafa garaac, qurux darro, qaab darro, culays, caajis, you name it. Ciladihii kale oo dhiigkar iyo kolestarool iyo macaan iyo way kuu dheeryihiin. Soo cayil cidi uma ammaaneen, laakiin gabadhii qombobsan ee isku dhegtay ee howlaheeda dhanba noqdeenba qombab isku dhegtay, waa jeclaan lahaa xoogaa inay soo naaxdo, muruqyo lahaato, ama murqo maaha oo six pack lama rabo dee, sidii ninkii adig adagtahay lama rabo, laakiin inuu jirku isu soo kabo oo diiro qurux badan tahayo hadda qof nool oo eg tahay. Qombab saa'ida lama rabo. Cayil aad naf tahay ood soco leedahay ood cuf tahay sidna ma fiicno. Meel dhexaad, meel dhexaad. Marka qof walba asaa og qaabkuu wax u rabo. Hase yeeshee haddii aad rabtay in lagaa caawiyo arrinkaas, waa ila soo xiriiri kartaa insha Allah. Haddii kale channelka ku xirnow, wixii soo gala fiirso, ka qoro, raadso, Allaha kuu barakeeyo. Waa id salaama dhammaantiin. Waa Maamo Waano idin leh. Gabdhaha daneynaya inay iscaateeyaan insha Allah ila soo xiriira. Kheyr Allah idin siiyo. Reer dabiib, reer dadaal, intii iscaateynayso insha Allah, wixii nafaqeyna caateynta ku habboon, shaaxyada, nafaqooyinka kulli qadkiina ka fiiriya insha Allah dhowaan. Aada idiin salaama dhammaantiin. Waa inoo iyo clipka kale hadduu Ilaahay idmo. Haddaa awoodid dhanka YouTube suulka kor u taag insha Allah. Wixii wax u fiicanba sidii lagugu roonaado oo lagugu soo geliya qadka adigana. Waa idin salaamahay. Si qaasa qofka ii rabo nambarada laga helo channelka ka helaysaa, nambarka 77 u dambeeyo WhatsAppkiisa cod ku reeb insha Allah, adigoo ii sheegaya magacaaga iyo inaad si qaasa ii rabtay. Hadduu Ilaahay yidhaahdo oon kuu soo jawaabo insha Allah, ciwaankan ku siinayaa, ballantaada soo samayso, dabadeedna wada hadal wanaagsan, wada shaqayn wanaagsan, nafaqooyinkaagana qadkan kuu soo marinaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Iscaateen wanaagsan he, kiilooyin fara badan Allaha noo kaalmay oo naga rida dhammaanteen. Safka iscaateynta ani xataa waa ku jiraa insha Allahu kheyr. Adinkana iisoo duceeya inta kiilo oo aan ku rajaweyna inay iga dhacdo, bal sanadkan inaan iska tuuro. Kheyr Allah idin siiya, adinkana tiina Allah idinla garab galo. Kulligeen muraadaan leenahee, muraadkeena abshire Allah noo sahlo. Kheyr Allah ku siiyahe. Haddaa nagu cusub tahay, soo dhawow, saaxiib nala noqo, subscribe-ka la sheega sameey, bellka taabo, gambarkaaga soo jiido, suulka korutaagka, commentka haddaad soo geli kartidne nasalaan, barasho wanaagsan, magacaagana la share garee haddaa awoodid iyo meesha aad adduunka ka joogtid, jasaan u ogaano nafaqada ku agtaalo, saa ana kuugu tilmaamo. Dad badanaa u tilmaamaa nafaqooyinka agyaalo iyo dukaamadooda ay ka heli karaan. Aadan kuu salaama, barasho wanaagsan haddaa nagu cusub tahay.
Saaxiibadeedii horow, aduunkuna soo dhawaada. Waa inooyo clipka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.